Xildhibaano, senataro iyo mas-uuliyiin ka tirsan ismaamulka magaalada Mandheera ayaa maanta waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana wasiirka amniga Jubbaland oo ku sugan magaalada Mandheera ay ugu baaqeen in si deg deg isaga baxa magaaladaasi. Xildhibaanadan iyo senataradan ayaa ku baaqay in ciidamadiisa iyo wasiirka amniga Jubbaland oo ay sheegeen inuu qalqal amni ka wado gudaha magaalada Mandheera si deg dega magaaladaasi uga baxo. Wariyahena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkani faahfaahinaya.
Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera Cali Rooba, senataro iyo xildhibaano ka soo jeeda ismaamulka Mandheera oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Nairobi ayaa si adag uga hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee muddooyinkan laga soo tabinayay magaalada Mandheera, taasi oo salka ku haysa in Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga Jubbaland oo dhowaan ka baxsaday dowladda federaalk Soomaaliya, halkaasi uu fariisin ka samaystay, islamarkaana uu sidoo kale halkaasi ku weheliyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana mas-uuliyiinta Nairobi ku kulmay ay shaaca ka qaadeen in aysan u dulqaadan doonin in dagaal uu ka dhaco magaalada Mandheera, iyagoo ugu baaqay mas-uuliyiinta Jubbaland ee uu ugu horeeyo wasiirka amniga Cabdirashiid Janan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan halkaasi.
Waxaan maanta iskugu imaanay waxay tahay inaan ka hadalno arrinta ka jirta Mandera County, qaas ahaan Mandera East, gobolka Mandera East, oo Cabdirashiid Janan ninka la yihahda oo kasoo baxsaday xabsiga Muqdisho oo ciidankiisa uu keenay magaalada iyada, inaan cambaarayno, inaan ka hor imaano, inaan diyaar u nahnay, inaan ogolaanaynin marnaba in ciidan uu joogo magaalada Mandera ama meel ka mid ah countiga Mandera. Haddaan ahnay madaxda laga soo doortay meeshaas iyo dadweynahaba, waxaan u sheegaynaa Cabdirashiid Janan iyo inta taageersanbo inay countiga Mandera iskaga baxaan oo aadaan meel alla meesha laga soo dhaweynayo.
Marka waxaa noo maqala oo maaragtay Mandera arkayaan dad wasiiriina iyo madaxweyne ku-xigeena ayaa degan hotel Mandera ku yaalo. Ciidankii Bulaxa oo degnaa oo Jubbalandna waxaa lagu sheegaya waxay joogaan Buruburu, xuduudkii Kenya bay ku dhex jiraan. Marka arrin halisa waaye, Mandera dhib bay ku sugan yihiin. Laga yaabo in maaragtay ciidankaasi kan Bulxa oo joogo kan Mandera fadhiyo inay isku dhacaan. Marka nabadgel Mandera ayaa dhib ku taagan. Ma ogolin dhulkaagana maaragtay laga dhigo meel baa lasoo dagaalo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya iyo nimankan had joogaan oo Cabdirashiid Janaan kana wasiirka leeyahay Mandera lagu sheegay Mandera joogo inuu ka baxo magaalada, inuu ka baxo.
Dadka hadday hub la soo galeen in hubka laga dhigo, haddii la caawin rabana lagu caawiyo jid kaloo dowladda isku caawin karto. Dadkaasoo hadday isa soo dhiibaan sida qaxooti loo qaabilo oo meel la dejiyo oo wixii loo qaban lahaa loo qabto. Dadkaas ma rabno hubaysan inay hubka usii jeediyaan Beled Xaawo, kuwii Beled Xaawo joogana ay usoo jeediyaan hubka Mandheera, taasoo dhib u keeni doonto shicibkan anaga mas-uul ka nahay. Hadday gaarto amniga ummadda reer Mandheera khaasatan, sida guudna aan mas-uul ka nahay 100% arrimahoodii, mustaqbalka noloshoodii, uma dulqaadan karno annagoon ikhtilaafsaneyn dowladaha dhexe waxay wataan. Waxaan rabnaa inay ogaadaan ma ogolaan karno, gacanna ma siinayno. Waxaana rabaa in sida ugu degdega badan Cabdirashiid iyo kooxdiisii in hubka laga qaado, meel kaloo lagu hayn karo dowladda dhexe geyso.
Xiisad siyaasadeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka soo cusboonaatay magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Dowladda Soomaaliya ciidamo badan ayay geysay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo oo ay ugu horayso magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan, iyadoona ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayaan inay gacanta ku soo dhigaan wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo dhowaan ka baxsaday xabsi ay ku haysay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku yaala magaalada Muqdisho.
Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warkan waxaa faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal maanta waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ay wadaan ciidamada dowladda ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiyaha degmada Cadalle iyo taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada militariga Soomaaliya, iyadoona ciidamada dowladda ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana hoostaga degmada Cadalle ee gobolkaasi. Inta uu socday howlgalka ayaa waxay ciidamada dowladda la wareegeen deegaano hore ay gacanta uga hayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Gudoomiyaha degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Muuse Maxamed Farey, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxuu ka warbixiyey deegaanada ay maanta la wareegeen oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Hadda ugu dambeyn taagana si xawli uga socdaan. Waxaan ku xijaynaa deegaanada Garasweyne, Cadawul, saasaan wadayna haddii alle. Al-Shabaab haraagoodii ku badan, ayaga hadda ma jiraan. Al-Shabaab xoogle meesha ma joogaan ilaa dhulka ay haystaan wixii ka sokaa. Ilaa meeshan la yidhaha tuulooyinkan waxaan soo dhamaynay, maxay Guduud, ilaa Guduudan hadda soo dhamaynay, waana dhammaanaysaa haddii alle. Meel kastaba waa gaaraynaa maanta. Ma badna oo howlgalka haddaan bilownay. Hadda dhulkan dhul deegaanada tuulo hal meelaa kale, hal meelaa tuulo ka Guduud la yidhaha, inta kale waa deegaano oo baadiya ah oo hayjad ah. Dhammaan saacadale wada hoos yimaadeen kuwaas. Maya, maya, waa naga sii durgayan, waa cararayan. Markii itaalku soo buurto ma la qaban karo, waa cararayan.
Howlgalkan ay wadaan ciidamada dowladda ayaa wuxuu imaanayaa xilli degmooyin ka tirsan maamulka Hirshabelle ay go'doomiyeen Al-Shabaab, islamarkaana dadka shacabka ah ay ka soo gaartay dhibaatooyin badan.
Magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa goordhow khudbad ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana uu ka jeediyey khudbadaasi shir madaxeedka Midowga Afrika ee ka soconaya magaalada Addis Ababa. Shirkan goordhow ayaa lasoo gabagabeeyey. Madaxweynaha wuxuu khudbadiisa kaga hadlay arrimo ay ka tahay amniga iyo in Soomaaliya laga taageero dhanka dhaqaalaha. Wararkii ugu dambeeyey waxaan goordhoweed ka horeys Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid.
Maxamed Cali, aad iyo aad umahadsan tahay. Shirkii ka socday xarunta Midowga Africa ee magaalada Addis Ababa wuu soo gabagaboobay haatan oo shirkii halkaas ayuu ku dhamaaday. Waxaana goobta ka hadlay madax kala duwan oo ka socotay wadamada Africa. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo isagana la hadlay maaragtay madaxda Africa, isagana waxa uu sheegay, wuxuu ka hadlay dhinaca amniga iyo sidoo kale sida loo aamusiin lahaa qoriga oo aamusiinta qoriga isaga u magacaabay ama joojinta colaadaha. Waxaana si weyn madaxweynaha u dheeraaday in sidoo kale amniga Africa. Maxamed Cali, sidoo kale safiirka Soomaaliya Cabdixakiin Camey ayaa sidoo isaga oo u xaqiijiyey in madaxweyne Farmaajo uu maaragtay uu ka hadlay guud ahaan amniga si guud, islamarkaana amniga Soomaaliya uu yahay mid si weyn loogu garab raadinayo caalamka.
Khudbadii u jeedi kaga hadlay uun dee xaaladda Soomaaliya ku sugan tahay iyo amniga iyo horumarka dawladdu ay samaysay iyo in loo baahan yahay intay hadda taagan tahay in laga sii yani si guud unbu uga hadlo.
Waayo Cabdixakiim, ma jirtaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la kulmay madaxweynaha Somaliland oo isaguna shalay gelinkii dambe tegay magaalada Addis Ababa, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ama saacadii lasoo dhaafay wararkan baraha bulshada lagu hadlayay? Wararka maxaan ka ognahay?
Maxamedow, waa sax, madaxweynaha Somaliland waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa mid kamid ah hoteeladiisa, waxaana uu ilaa xalay sidaan xogta rasmiga ku helayno waxa uu kulamo gaargaara la qaatay wadamo ka tirsan madaxda Africa. Wararkaas way jiraan in madaxweyne Farmaajo iyo isaga ay rabaan ama uu jiro kulan ay dhex mari doono, inkastoo aan ilaa hadda xaqiijinin, laakiin kulankaasi wuu jiraa oo in la qabanqaabinayay. Warar qaarna waxay sheegayaanba in Abiy Axmed uu qayb ka yahay inay kulmaan, inkastoo aanan si rasmi ah loo shaacin doonin oo uu yahay kulankan kulan si hoose ah. Dadka falanqeeya siyaasadda waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Muuse.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland soo gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maalmahan ku sugnaa magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya. Wafdiga Axmed Madoobe ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadweynaha magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa uu kulamo kala duwan la qaatay xubno ka tirsan beesha caalamka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiin saameyn ku leh Soomaaliya. Xubnihii uu la kulmay waxaa ka mid ahaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Ambasador Donald Yamamoto, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo isna muddo ku sugnaa halkaasi. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale markii uu ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxa uu kulan la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada Maraykanka oo xarun ku leh garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe iyo saraakiishan ayaa waxa ay ka wada hadleen dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale xoraynta deegaanada ka maqan gacanta Jubbaland oo ay Maraykanka ballan qaadeen inay ka qayb qaadan doonaan.
Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa la filayaa in uu kulamo kala duwan uu la qaato golaha wasiirada Jubbaland, kulamadaasi oo lagu wado in looga hadlo xiisadda ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland oo horay walaac uga muujiyey ciidamada dowladda Soomaaliya geynayso gobolka Gedo ayaa waxa ay wadaan dadaallo ku aadan sidii gacantooda ay ugu soo noqon lahayd, maadaama muddooyinkii dambe ay dowladda Soomaaliya halkaasi ciidamo geynaysay.
Maanta Muqdisho waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay baahinta federaaleynta iyo sugidda amniga guud ee dalka, kaasoo ay kasoo qayb galeen wasiirada dastuurka iyo arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya maruu hadlayay Masar Sabri waxa uu sheegay in amniga guud ee dalka loo baahan yahay in la wada lahaado, aysan keliya dowladda federaalka aysan ku ekaan, xasilinta guud ee dalkana in laga wada qayb qaato si dalkan loo sugo, islamarkaana gacanta loogu dhigo deegaanada Al-Shabaab ka hayaana si loogu kiciyo oo gacanta dowladda ay soo wada galaan dhammaan, loona baahan yahay qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed inuu ka qayb qaato. Taasna ay tusaale u tahay weli sababaha loo sameeyey maamul goboleedyada iyo maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka Soomaaliyana waa si ku wada heshiiyeen shirkii ka dhacayay magaalada Baydhabo sanadkii hore. Sidoo kale wuxuu sheegay wasiirka in xasilinta dalka ay tahay waajib muqadas ah loola baahan yahay qof walba muwaadin Soomaaliyeed ah inuu ka qayb qaato. Taa beddelkeedana arrimahan ay noqon doonaan marka laga maxaa yidhaahdaa lagu qori doono qaybta oo maxaa yidhahdaa lagu qori doono dastuurka dalka, isla markaana qaybta awood qaybsiga ay soo hoosgeli doonto, loona baahan yahay marka in go'aan adag oo mid ah laga wada qayb qaato.
Axmed, wasiirku muxuu ka yidhi arrimaha xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleeda, maadaama arrimo amniya oo u dhexeeya dowladda iyo maamul goboleeda laga hadlayo?
Ma uusan soo hadal qaadin xiriirka guud ee u dhexeeya maamul goboleedyada iyo khilaafka haatan ka taagan qaar ka mid ah maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya, balse waxa uu sheegay keliya in loo baahan yahay in waajib ay tahay in laga wada qayb qaato sugidda ammaanka dalka si ay u noqoto mid dalka oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ay ku dhigto, arrintaasna ay suurtagelinayso baahinta awoodaha iyo daadejintiisa federaaleyntina sababta loo qaatana ay arrintaas ay tahay. Laakiinse khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar ka mid ah ma uusan soo hadal qaadin.
Waa mahadsan tahay, Axmed.
Shacabka ku safra gobolka Shabeellada Hoose ayaa qayladhaan ka muujiyey dhac ay kala kulmaan kooxa burcad ah oo ku libisan dareeska ciidamada dowladda. Waryaheena Cabdiweli Cali Online ayaa warkan ka soo diray gobolka Shabeellada Hoose.
Kooxahan burcadda ayaa dhac iyo boob xooggan u geysta gaadiidka ay saaran yihiin dadka shacabka ah ee ku safraya waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, maadaama gaadiidka BL-ka iminka ay isticmaalayaan waddooyin qardajeex ah, xilli gebi ahaanba gaadiidka laga joojiyey marista laamiga dheer ee xiriiriya Muqdisho iyo Afgooye uu ka soconayo dhismo goosgoos ah. Saacadihii u dambeeyey waxaa sare u qaadmay gaadiidka ku dhacaya jidgooyooyinka burcadan oo la sheegay in ay qaarkood ku labisan yihiin dariiska ciidanka dowladda, kuwaas oo dadkii rakaabka ahaa ee saarnaa gaariga ka qaatay lacagihii iyo agabkii kale ee ay wateen dadkaas, sida idaacadda Kulmiye u sheegay mid ka mid ah dadka goobjooga u ahaa dhacdadaas.
Wadada xiriirka Muqdisho Afgooye gaadiidka ay isticmaali jireen dabcan si toosa dabcan ay u isticmaalaan wadada Qardajeex oo Afgooye dabcan duleedkeeda ku yaala, si gaadiidka deegaanada ay rabaan ay u soo gaaraan, ayaa haddana cad weli waxaa jirta dhac baahsan oo loo geysanayo gaadiidka isaga kala gooshay Muqdisho Afgooye, weliba kuwa sida gaarka u isticmaalaya wadooyinka qardajeexa ah, maadaama wadada laamiga ee hadda ku socday ilaa iminkaanu jirin wax gaadiid isticmaalaya. Dadle hubeysan oo dabcan qaarkood afka soo duubtay dareeska ciidanka dowladana ku labisan ayaa waqtiga qaar wadooyinka qardajeexa dhac ka geystaan. Deegaanka Xaawo Cabdi iyo deegaano kaleeto oo dabcan halkaas ka tirsan ayay dabcan duleedkeeda wadooyinka qardajeexa gaadiidka isticmaalayaan ay raggan ay in badan dhac ka geystaan oo weliba gaadiidka ay si gaara u baaranayaan. Gaarigii dabcan waqtiga qaar waxaa dhacday inay gaadiidka qaar lacag ka qaataan ay ka fasaxaan, kuwa qaarna waxaa dhacday inay si gaara u leexsadaan oo baarasho ay koo dhaqaaqaan. Rakaabkii gaadiidkaas la socda oo Afgooye u socda hadduu rabaa u socda Muqdisho, laakiin isticmaalaya wadooyinka qardajeexa ee darawalada iyo dadka shacabkaaba ay soo darbideen inay isticmaalaan. Waajibka adi weli hal gaari keliya ma ahan, dhowr gaari ilaa iyo saddex ilaa iyo shan kuwa tiro kor ujeedaa kaleeto ayaa dhacday in ma la baato. Darawalkii si fududda dabcan ay lacagta kaga helaan dabcan waa iska daayaan, laakiin darawalkii xoogaa in cabaar ay haystaanna waxaa dhacday in gaadiidka ay si gaara u leexsadaan oo xataa shacabka ee baaritaano ay ku dhaqaaqaan, taleefanadii gacanta ay wataan ay shacab ka qaataan. Xataa waqti qaar waxaa dhacday adi weli in dadka rakaabka ee baarashada ay ku dhaqaaqayaan inay ku cadaadiyaan marka teleefonkooda ay ka qaataan, dabcan inay u sheegaan lambarka sirta EVC Plus oo kaleeto, si lacagaha ku jira taleefanadaas ay ragga hubeysan ay si gaar u gudbistaan.
Markan wararkii Kenya ayaan dib ugu laabanaynaa. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay baadigoob ugu jiraan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo weerar ka fuliyey ismaamulka Laamu.
Mar kale waxaa ka warramay Maslax Abuukar Xaaji.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar dowladda Kenya ay sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen gawaari ka qayb qaadanayay dhismaha waddo ku taala ismaamulka Laamu ee dalka Kenya, iyadoona lasoo sheegayo in weerarkaasi uu ka dhacay magaalada Milohai oo ku taala waddada isku xirta Laamu iyo Garsen oo ku teedsan dhulka xeebta ee dalka Kenya. Taliyaha ciidanka booliiska ee ismaamulka Laamu, Irungu Macharia, ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in israsaaseen ay dhex martay kooxihii hubeysnaa ee weeraray gawaaridaasi iyo weliba ciidamada ammaanka, islamarkaana waxa uu sheegay in kooxaha weerarka soo qaaday ay yihiin Al-Shabaab, kuwa oo u baxsaday dhulka kaymaha ee dalka Kenya, sida uu hadalka u dhigay. Sarkaalkan ayaa xaqiijiyey in marka laga soo tago baabuurta la gubay aanay dhacdadan sababin wax dhimasho iyo dhaawaca, balse khasaare ka weyn aysan jirin marka loo eego midka nafeed in hanti la burburiyo, sida uu hadalka u dhigay. Kooxda weerarka fulisay ayuu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku daba jiraan, islamarkaana rajo badan ay ka qabaan in gacanta ay ku soo dhigaan. Al-Shabaab ayaanan weli ka hadlin weerarkan, balse horey waxaa u jiray in weeraro kala duwan ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya, waxaana ka mid ahaa weerarkii horraantii bishii aynu ka soo gudubnay ay ku qaadeen xerada Mandabay oo ay ku wada sugan yihiin ciidamo Kenyaan iyo kuwa Maraykana, halkaasi oo khasaare naf iyo mid hantiyadeed oo aad u badan uu ka dhashay.
Dadkii ugu badnaa ayaa waddanka Shiinaha ugu geeriyooday cudurka dilaaga ah ee koroonaha, waxaana maanta oo Isniina waddankaasi Jeena ku geeriyooday 100 qof, sida ay wariyeen warbaahinta gudaha waddankaasi. Hay-adda Jamciyadda Qurumaha ka dhexeysa u qaabilsan caafimaadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa waxa ay dhaqaatiir heerkooda sarreysa u diraysaa Shiinaha tan iyo markii cudurka dilaaga ah ka dilaacay magaalada Wuhan oo ku taala bartamaha dhulweynaha Shiinaha ayaa waxaa u geeriyooday 900 oo qof oo wadanka Shiinaha oo keliya ah, waxaana la sheegayaa in dadka dhintay inta ugu badan ay ku dhinteen magaalada Wuhan.
Ugu dambeynna dalka Iiraan ayaa maanta waxay daha ka qaadeen ama waddankaasi ayaa wuxuu daha ka qaaday mid ka mid a gantaalada dhinaca difaaca, waxaana gantaalkani uu yahay kuwa meelaha fog wax looga duqeeyo, waxaana ay xukuumadda Tihraan sheegaysaa inay dib u habeen ku samayn doonto hubkeeda dhanka difaaca hawada ah. Dhinaca kale, falanqeeyaasha dhanka difaaca ayaa hubkan cusub ay tijaabisay dowladda Iiraan waxa ay ku sheegeen inuu yahay hub halistiisa leh, lamar ahaantaana gaari kara dalal badan sida waddamada Khaliijka. Waxaa lagu magacaabaa gantaalkan ay tijaabisay Iiraan Fatah 110, waxaana uu noqonayaa hubkii ugu horreeyey muddo kadib ay dib u casriyeen Iiraan. Hubkan ama gantaalkan ayaa waxaa la sheegay inuu jari karo ugu yaraan 300 mayl.